Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadee, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Xog xasaasi ah oo wadato codosir ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Imaamka beesha Saleebaan waxa uu caddeeyey in lacag ay ku bixinayaan sidii ay xabsiga uga sii dayn lahaayeen Sayd Cali Macalin Daa'uud, oo la filayo in xukunkiisa lagu dhawaaqo maalmaha fooday nagu soo haya. Xogihii ugu dambeeyey iyo codod sir ah oo aynu helnay ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir cadaadis xooggan ayaa la saarayaa oo la xiriira kiiska ninkan. Waxaan kuu soo gudbinayaa falanqayn. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa sharciyan maxay arrintan ka dhigan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa islamarkaana halkan idinkugu baahinaynaa waraysi dhowr dhinac taabanaya. Haddaba kiiskan haddii lagu dhammeeyo sida ay doonayaan ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud, Soomaaliya waddan nuuce ah ayaa lagu tilmaamayaa cadaaladiisa? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muuqaalkan muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Tiro laba jeer ah ayaa la dhageystay kiiska dacwadda ah ee loo haysto Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu khaarijiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed, Luul Jasiira. Waxa uuna ku dilay gurigii ay wada deganaayeen oo ku yaala degmada Wadajir ama iyo Dharkenley isaarkooda ee gobolka Banaadir. Sayd Cali oo baxsad ah ayaa laga soo qabtay deegaano dhaca maamulka Galmudug, halkaas uu doonayay in uu kasii gudbo, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA. Balse markii gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo haatan waxa ay juhdi xoogan ku bixinayaan ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud in aan cadaaladda la marsiin oo markaasi lagu sii daayo qaab sulux ah ama is-afgarad ah. Tallaabadan waxaa diiday oo kasoo horjeestay ehelka Luul Cabdicasiis Jasiira, iyaga oo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in waanwaan iyo wadaxaajood ay ka galaan arrintaas oo ay doonayaan in cadaaladda la horgeeyo. Kiiskan waxyaabaha sidoo kale culayska usii yeelay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda ay ku jirta qaboojiye ama firijeer marxuumadii sida arxandarrada ah loo gubay, Allah u raxmadee, Luul Cabdicasiis Jasiira. Waxaana tani ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay hal dhinac kaga soo horjeesteen, iyaga oo difaacay islamarkaana dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Sayd Cali ayaa waxaa hadda haya indhaha caalamka tan Soomaalida, waxayna tani noqon doontaa mid lagu gorfeeyo islamarkaana doombir lagu cabiro haykalka cadaaladda Soomaaliya halka uu marayo, taas oo saluug weyn ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka oo la sheego in awoodahaas dowladda lagu takrifalo. Imaamka beesha Saleebaan oo uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu codkan ku leeyahay: waxaan lacag ku bixinaynaa sidii aynu usii dayn lahayn Sayd Cali oo markaasi waanwaan iyo wadaxaajood looga geli lahaa. Waxa uu sheegay in lacag xoogan lagu bixinayo Sayd Cali Macalin Daa'uud sidii xabsiga looga dayn lahaa. Waxay arrintan culays xoogan usii yeelaysaa in kiiskan go-aan laga gaaro, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu qaato go-aan la xiriira arrintan. Balse waxaa guddoomiyaha looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo cadaaladda, islamarkaana uusan u danayn shakhsiyaad gaar ah, nin jeclaysi iyo sidoo kale hunguri in uusan gelin ama markaasi uusan wax bakshiish ah qaadan, sida ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee kiiskan doonayo in cadaaladda loo helo marxuumad Luul Cabdicasiis Jasiira. Qayb yar oo ka mid a codka imaamka beesha Saleebaan ee Habargedir ayaan kuusoo gudbinayaa, daawade. Intaas kadibna waxaad aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reebtaa sida ay kula tahay adiga. Dhacdadanna waxa ay furo u noqon doontaa wadada cadaaladda ee Soomaaliya. Qeybtan yar ee codka ah waa imaamka ee nala daawo oo nala dhegeyso.
Labada famil ways arkeen, wiilka Sayd Cali Macalin Daa'uuda reerkiisa iyo gabadha Luul. Labada famil markay is arkeenna, sida riboorkii nala ku soo gaarsiiye wuxuu ahaa in ay xaal la kala qaateen sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, laguna heshiiyey in gabadha laysla aaso. Marka horta marka koowaad dadka dhahaya maxaa reerka iyo cidda loogu tegi waayo, reerka waa loo tegay, waana lays arkay. Waxaana idiin sheegaynaa weliba in la kala xaal qaatay.
Idiin sheegaynaa in lagu heshiiyey gabadha in la aaso. Waxaan marka arkaynaa dad badan oo sheer ii dhah, fuluu ii dhah, wax dhahdhahaya. Arrimaha noocaan oo kale fakarka dhiibashada ma galaan. Koowaad horta labada famil way is arkeen, wiilka Sayid Cali Macalin Daa'uuda reerkiisa iyo gabadha Luul. Labada famil markay is arkeenna, sida riboodka nala kusoo gaarsiiye wuxuu ahaa in ay xaal la kala qaateen sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, laguna heshiiyey in gabadha laysla aaso. Marka horta marka koowaad dadka dhahaya maxaa reerka iyo cidda loogu tegi waayo, reerka waa loo tegay, waana lays arkay.
Dhanka kale daawade, kaa waxau ahaa imaamka oo codkaas laga soo dusiyey sida aad maqlaysaanba. Kiiskanna waxa uu yahay mid xasaasi ah oo il gaara lagu wada eegayo. Beelaha Shiiqaal iyo Saleebaan oo ay ka kala dhasheen eedeysanaha iyo marxuumadda la gubay, dhowr jeer fadhiyo ay yeesheen waa lagu fashilmay oo waa lagu kala tegay, xalna waa loo keeni waayey oo waa lagu guuldaraystay. Waxayna tani ay markaasi noqon kartaa mid markaasi aan haddana mar kale hirgelin oo markaasi go-aanka maxkamadda ay ku bareysnaadaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo qeyb ka ah hay-adaha fulinta, sharci dejinta iyo sidoo kale haykalka dowladeed ee dalka. Saraakiishan iyo mas-uuliyiintan aan sare kusoo xusay ayaa waxay u doodayaan in markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud xukunkiisa aan laga dhigin dil togasho ah, balse lagu rido xukunno kale. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu markaasi dareemayay mashquul aada u weyn, kaas oo markaasi kaga imaanayay dhanka beesha Saleebaan oo isugu jirta xildhibaano, saraakiil, wasiiro iyo sidoo kale indheergaradkooda, iyaga oo dalbanayay in Sayid Cali Macalin Daawud xukunkiisa laga dhigo xabsi iyo waxyaabo lamid a, iyaguna ay diyaar u yihiin inay bixiyaan meg, maadaama falka dhacay uu ahaa mid markaasi kama ah. Lama ogo sida uu xaalkan noqon doono iyo tallaabada uu qaadi doono guddoomiye Saalax, balse waxaa hortaallaa culaysaad badan oo markaasi ay tahay in uu maareeyo, waxaana dadka Soomaalida ay ka rajaynayaan Saalax in uu qaato go-aan u danayn doona ummadda Soomaaliyeed, u danayn doona Sayid Cali, u danayn doona naftiisa adduun iyo aakhiraba. Daawade, xogtan aan hadda kuu baahinayo ah in Sayid Cali kiiskiisa la doonayo in sulux lagu dhameeyo, barnaamijyadeenna horena waan kugu soo gudbiyey, balse waxaa ku cusub in markaasi hadda beeshu ay u tafaxaydatay gebigeedba sidii ay Sayid Cali u badbaadin lahayd. Ehelka Sayid Cali ayaa iyaga oo jooga Muqdisho iyo meelo ka baxsanba oo Cadaado ay kamid tahay warbaahinta la hadlay, waxa ayna aad culus u jeediyeen guddoomiye Saalax. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.